Magaalada Hargeysa oo ay maalgelinaysay muwaadinad u dhalatay reer Somaliland oo qurbahana ku maqnayd, Ayaan Maxamuud Yuusuf. Waxaa goobtaasi xafladdaasi ka soo qayb galay guddoomiyaha waxbarashada ee degmada Hargeysa, aqoon-yahano, waxgarad iyo waayeelka deegaankaasi. Ugu horreyna bartaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid ah dadweynihii deegaanka Ubaale oo waxbarashada loogu deeqay.
Ilaahay dad kuwa dhisayana khayr ha siiyo, kuwa dhulka bixiyana khayr ka siiyo, dadkoo dhan Allah ka siiyo.
Inantaa iyada waxaan ugu ducaynaynaa, maxay ahayday, in Ilaahay muraadkeeda, hadday uba tahay, hadday adduun tahay, hadday caafimaad tahay, in Ilaahay u geliyo barako halkaa ay waxaa ka soo saartay.
Cabdi Ismaaciil ku hadlayay magaca shirkaddii wax dhistay dhismaha Ayaan Maxamuud Yuusuf iyo Aamine Caseed Magan oo ah guddoomiyaha degmada ee waxbarashada ayaa dhammaantood wala tusaaleeyey sida loogu baahan yahay in dadweynuhu reer Somaliland ay ugu dhiiradaan sida Ayaan oo kale. Bartaa waxaa ammaan iyo dadaal loogu soo jeediyey muwaadinada reer Somaliland oo iyada ku tabarucday dhismaha dugsigaasi.
Ilmahan waxay ku baranayeen geedka hoostiisa ayaan kasoo kaxeenay. Waxaan leeyahay aan isla shaqaysano, aan isla garab galno. Wixii nilii dhisa ama nii dhisi doonana hanaga daadin. Waa hantidaada, waa hantideena, waa futureka, mustaqbalka ilmaheena. Marka waxa weeyaan waxbarashada waa abaab furihiisa. Abaab ma geli kartid haddaada furin, furo u heenin.
Waxaa laga yaabaa markii uu kaa fogaayo ilmaha ku warwarayso oo salaadaad kicinayso ood lahayd baski yuu kaa tegin, laakiin waxaan ku leeyahay maanta kii gurigaaga dhinaciisa ilmahaagu iyo waxbarasho seegin. Ayaana waxaan leeyahay iyo qolada reer Biljam ee la qabanaysa hawsha, iyagana waxaan leeyahay aad baa u mahadsan tihiin. Ayaanay qofku markuu waddankiisa wax gashado waxa weeyaan way ka qurux badan tahay markuu waddan kale wax gashado. Maasha Allah, markii wasaaradda waxbarashada iskaa garab taagtay si wanaagsan, wasiirka iyo wasiir ku-xigeenkii iyaguna maanta jimco ahayd oo yacni way yar u dardaarteen, waana idin soo hambalyeynayaan oo fariinta waa kuwan nimanka inala hadlayey. Waxaan anagu ballan qaadaynaa haddaan wasaaradda waxbarashada nahay, maadaama aad dhismihii ay dhisaysaan, waxaana wixii iskuulkaasi u baahan yahay, hadday macallimiin tahay, hadday qalabka waxbarashada, kuraasi iyo miisaskoodii, sabuuradihii, qalimaantii, waashmaanka iyo nadiifisada deegaankana, waxaan leeyahay ha la ilaashado.
Arrintaa waxaan leeyahay iskuulka halkaa ku yaalla ee sawirkiisu ka muuqdaana meeshu ka dhismaya, waxa anu waxaan isleeyahay halkani waxay noqon doontaa meesha ugu qurux badan ee ugu degaan wanaagsan, oo maanta doox laga tallaabo male, meel ku xanibta male, buur kale male, deegaan ka wanaagsan ma jiro. Anu waxaan isleeyahay halkan deegaanka ugu wanaagsan bay Hargeysa noqon doontaa waqti aan fogeyn.
Iskuul baynu dhisnay innagoo joogna dowlad iyo shacabba. Horta wasaaradda maanta waa naqay wasaaraddan iyo wasiirka cusub ee Toorno iyo guddoomiyaha gobolka waxbarashada inala jooga maanta. Horta aad waa maalintii koowaad wasaaradda noo timaado. Horta aad baan idinku mahad celinaya idinkana. Mahadda oo dhan Ilaahay baa iskale. Deegaankana mid baanu leenahay, iskuulkii hore wuu naga dayacmo, waan ogeyn. Waa taab innagaa dhisan karnaa, maskaxo la isu geeyo wax dhisaa. Cid inagama hanti badnaa. Nin walba beerahaasi dhulkaas aynana beeraheena balowyaha ka bixin, haddaynu baloor baloor ka bixino dhismaha inantaas halkaa ku sawirta maalin baynu ku dhisi karnaa.
Mustafa Kabaweyne, warbaahinta qaranka.